Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaraadkii ugu dambeeyey falanqayntan ee u dheereed xaaladaha Soomaalida, Qaza, Bariga Dhexe iyo si guud caalamkaba aan halkan idinkaga soo tebinayay. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonnaa waxyaabihii soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa: Israel waxay leedahay waxaan aragnay Yaxya Sinwaar, waa ninkay aadka u dandoonayaan ee lagu tilmaamay inuu yahay Usaamaha Falastiin, isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Haddaba intay ku arkeen? Hadday arkeen, maxay u duqayn waayeen? Wararkeen ayaad uga bogan doontaan. Xamaas waxaa lagu soo warramayaa inay aqbaleen inay heshiis la galaan maamulka ka dhisan Falastiin ee uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas. Haddaba qaab noocee ah ayay ku heshiiyeen? Maxaase dhici doonaa kadib dagaalka Qaza? Wararka kale waxaa ka mid noqon doonaa ee saaxiibayaal aad daawan doontaan wadahadalka Qaahira ka soconayo. Madaxda sare ee Maraykanka iyo Masar iyo Qatar waxay ku wada sugan yihiin Egypt ama Masar. Ilaa iyo hadda maxaa soo kordhay? Wararkeena ayaad uga bogan doontaan qodobadaas iyo kuwo kale haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Waa habeen ay soo gelayso Arbaca, taarikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad Febraayo 2024-ka. Mar kale saaxiibayaal soo dhowaada. Waxaan ku horumari doonaa warar ay qorayeen saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah warbaahinada u janjeero dhanka Israa'iil, oo waxay leeyihiin ciidankii Israa'iil waxay heleen muuqaal Yaxya Sinwaar ama muuqaalka Yaxya Sinwaar, waa madaxa Xamaas, isaga, xaaskiisa iyo laba ama saddex caruur ah oo ku hareeraysan. Waxayna leeyihiin wuxuu ku jiraa mid ka mida godadka ka qodan Khan Yunis. Haddaba sidee ku heleen ayaad isweydiinaysaa. Hadda waxay ku heleen sida iyagu ay yidhaahdeen weeyaane inay u dhaceen mid ka mida xogaha, mid ka mida muuqaalada ay isticmaalaan Xamaas ee godadka hoostooda ku rakiban. CCTV waxaa jirta godadka ay Xamaas ku jiraan ay ku rakaban yihiin. Sidaas darteed waxaan u dhacnay bay leeyihiin muuqaalada CCTV-ga ee godadka hoostiisa, waxaan aragnay Yaxya Sinwaar. Of course, dabcan waxaad isweydiinaysaa muxuu ninkan usoo qaadanayaa warar Israel ay baahinayso oo laga yaabo ama laga yaabo ma ahaan ee iska caddahay inay been tahay. Saaxiibayaal, waad fiican tahay ama way fiican tahay inaad ogaato waxyaabaha labada dhinacba ka soo kordho, siba Israa'iil beenta ay wadaan, si hadhow dambe ay kugu fududaato inaad si cad u qeexdid ama aad u kala ogaatid adigoon lagu sheeginba warka ka soo baxaya Israa'iil, kuwa beenta ah iyo kuwa runta ah. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su'aal ah: waa been Yaxya Sinwaar muuqaalkaas in laga helay? Sax, aniga xitaa waa kula qabaa, waa been. Sababtu waxa weeye howlgal ayaa socdaa, Israel weli howlgalay wadaa. Marka inay hadda soo bixiso muuqaal iyadoo howlgalka uu socdo, taas macquul ma noqonayso. Waayo ninkii ay raadinaysaba haddii ay heleen, haddana dhanka kale ay yidhaahdaan ninkii ayaan helnay muuqaalkiisa iyadoon howlgal la fulinin, taas macquul ma noqonayso mana soconayso. Laakiin oon mid ka mid a qorshayaashii Israa'iil ay ku doonayso in shacabkeeda ay ku soo jiidato, sidoo kaleetana ay isaga dhigto dad howlgalkooda uu guulaysanayo. Intaasaan qodobkaas uga gudbo oo aan qodob yaroon doonayay inaan idinla wadaago si aad uga sii warhayso. Qodobkeenna xiga waxa uu ku saabsan yahay bal Israel hal mar aan ka dhammaane. Ben Gvir ninka la yidhaahdo oo wasiirka gaashaandhigga ee Israel wuxuu hadda eedeynayaa France. Waxaa weeye marka aad guuldaraysanayso marba meel ayaad madaxa ku dhufanaysaa. Marka wuxuu leeyahay France ama wuxuu leeyahay Israel waa inay danaheeda fiirisaa oo aanay fiirinin danaha Faransiiska. Muxuu sidaas u leeyahay? Haddase maxay ugu soo aaday hadalkaas? Laba qodobba sidaas ugu leeyahay. Waa qodobka koowaad oo weliba soo dedejisay in Ben Gvir uu sidaas yidhahdo waxa weeye Faransiiska muxuu ahaye maalmo ka hor wuxuu u diray Gaza daawo ay Israa'iil dalbatay. Bishii lasoo dhaafay ee Maarso dabayaaqad, bishii lasoo dhaafay ee Janaayo dabayaaqadeedii, waa kiinan idinla wadaagay, waxaa jirtay heshiis kooban oo aad u yar oo Israa'iil iyo Xamaas ay galeen oo ahaa Israa'iil in ay daawooyin gaarsiiso maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayso, gaar ahaan kuwa daawooyinka u baahan, halkaa Xamaasna iyadana loo ogolaado in dadkeeda.
Ama reer Falastiin la gaarsiiyo gargaar. Marka Israel waxay daawooyinkaas ka soo iibsadeen Faransiiska. Faransiiska ayaana si toos ah dawooyinkaas ugu gudbiyey Xamaas, si Xamaas iyagana ay ugu sii gudbiyaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Marka hadda waxaa la leeyahay maxaabiistii looma geynin mise maysan helinba dawooyinkii Faransiiska laga soo iibiyey. Sababtay sidaas u leeyihiina waxa weeye, Israel waxay leedahay labadii maxaabiis ee 2 maalin ka hor aan soo furannay, markaan weydinnay oon waraysannay wax dawo ah ma idin soo gaartay bishii lasoo dhaafay, waxay yidhaahdeen wax dawo ahna ma soo gaarin, hadalhaynteedana maana maqal. Marka Ben Gvir, wasiirka gaashaandhigga, hadda wuxuu leeyahay marka Xamaas dawooyinkii loo dhiibay oo Faransiiskay u dhiibeen lama gaarsiinin maxaabiista ay gacanta ku hayaan, taasoo micnaheedu yahay iyaga ayaa qaatay. Marka hadda wuxuu eedeynayaa Faransiiska, oo Faransiiska laba shaqaba iyadaa qabatay. Kow, dawooyinka iyadaa laga soo gaday. Laba, in Xamaas loo dhiibana qeybay ka ahayd wadahadalka, micnaha qeybay ka ahayd oo Xamaas in dawooyinka loo dhiibo oo si ay maxaabiista ay gacanta ugu hayaan ay u siiyaan. Marka Ben Gvir sidaasuu yiri. Sababta marka keentay haddana in oo Ben Gvir uu sidan usii hadlana waxa weeye, sida wararkeenii maanta aan idinkula wadaagay, Faransiiska haddana wuxuu doonayaa inuu dhexdhexaadiyo Xisbullah oo Lubnaan ah iyo Israel. Israel dagaal ayaa uga furan dhanka waqooyiga, dhanka koonfurta, south ayuu uga furan yahay, oo gantaallo waxaa ka soo tuuraya dhanka Lubnaan Xisbullah. Maanta ugu dambeysay xitaa Israel warbaahinteeda waxay tabinayeen in laba qof ay ku dhaawacmeen gantaallo dhanka Xisbullah ama Lubnaan laga soo tuuray. Marka Faransiiska wuxuu leeyahay waxaan soo diyaariyey framework ama waxaan soo diyaariyey qoraal qabyo ah oo heshiis ah oo lagu heshiisiinayo Xisbullah iyo sidoo kaleeto Israel, si ugu yaraan Xisbullah looga durjiyo xuduudda hadda ay ku sugan yihiin oo loo geeyo meel 10 kilomitir u jirto xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo sidoo kaleeto Israel, si haddii xitaa gantaalle ay soo tuuraanna aanay u soo gaarin tuulooyinka xuduudda, gaar ahaan dhanka Israel oo dad shacab ah ay degan yihiin. Marka wuxuu hadda leeyahay ninkan Ben Gvir leeyahay ma jirto sabab aan dano dad kale iyo dalal kale ay leeyihiin aan ugu shaqeyno. Waxaa muhiim ah, buu yidhi, in Israel danteeda ay fiirsato oo danta dadka kale aanay fiirsanin. Faransiiska, xusuusnoo saaxiibayaal, sidii wararkeenii hore baan idinkula wadaagay, xiriir fiican ama xiriir kooban ayuu la leeyahay Lubnaan, oo 8,000 oo askari haddaan qaldaneen ayaa Faransiiska waxay ka joogaan Lubnaan oo nabad ilaalina u joogaan. Ilaa iyo 20,000 oo shacab ah oo Faransiis ahna Lubnaan ayay joogaan. Intaasaana qodobkaas oga baxo Ben Gvir. Qodobkii ee xiga waxaa weeye wadahadallada Qaahira ka soconayo. Arrin runtii jahwareer ah ayaa Qaahira ka socda. Sababtana waxa weeye madax ka socoto ama madaxa sirdoonka CIA da Maraykanka Qaahiruu jooga, hay-adda sirdoonka muxuu ahaye Israel, gaar ahaan Mossad madaxiisa waxay joogaan ama wuxuu joogaa Qaahiruu joogaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda wuxuu joogaa Qaahira, iyo madaxda Qaahira oo iyagana Qaahira joogo, macnaha martida loo yahay. Afartaas ayaa ka xaajoonaya wada xaajo, muxuu wada hadal cusub iyo heshiis cusub oo labada dhinac ay gaaraan, maadaama heshiisyadii hore ay fashilmeen. Su-aasha markay isweydiinta mudan waxa weeye, xubno matalayo Xamaas ma joogaan Qaahira, oo Xamaas waxa uu xoogaa matalayaa dowladda Qatar iyo Masar oo iyada dhexdhexaad ah. Marka waxaa isweydiinaysaa maxay tahay sababta Xamaas xitaa in lagu daro ama xitaa in qadka telefoonka la soo geliyo sooma ahayn? Waayo heshiisadan oo kale waxaa jirtay Baris lagu gaaray. Isla afartan wafuud ayaa heshiiskan soo muxuu ahay qortay oo Baris waa kii Xamaas ay diideen, Xamaasna heshiis cusub ama qoraal cusub ay soo saareen oo haddana Israel iyadan ay diiday. Marka si oo hal marba arrintan loo dhammeeyo, sooma fiicnaan lahayn in afar shantaba inay hal mar fariistaan? Oon ogahay way adag tahayoo, waayo Xamaas lama aqoonsano, Meel Maraykan uu joogana iyagana ma fariisanayaan oo lama keenayo, way iska yar caddahay. Laakiin haddana inta oo afartaas meel kusoo shiraan, haddana Xamaas loo gudbiyo oo la yidhaahdo Xamaas ay kasoo fikiray idinkana, Xamaas iyadana ay soo diido, had waxaa weye waqti lumis weeye. Wax hadda meeshaas ka socda ma jirto. Laakiin xubno Xamaas ka tirsan oo Aljaziira la hadlay caawa waxay yidhaahdeen annaga wufuud naga socoto oo Qaahiro joogto ma jirto, laakiin waan sugi doonnaa bal waxa ay halkaas kusoo karkariyaan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee AP da waxay qoraysaa oo ay leedahay ilaa iyo hadda wadahadalka meel fiican uu maraya. Wadahadalkanna madaxdan ama afartan madax ma bilaabin, dad kale oo farsamo ah ayaa arrintan soo waday. Marka kadib ayaa hadda madaxda afartan ah ay ka kala socoto Masar iyo Qatar iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyay dib weegis ku sameynayaan. Qaahiro waxaa ka socdana, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. War kale oo ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta Israel u janjeero ayaan haddana doonayaa inaan ku laabto oo aan idinla wadaago. Warbixintanna, saaxiibayaal, waxay ku saabsan tahay oo ay leeyihiin, inkastoo xitaa ma ahanba warbaahinta Israel u janjeerta keli ma ahan, warbaahino kale ayaa xitaa qoraya oo madax bannaan. Waxay leeyihiin waxaa jirtaa qorsho Xamaas ay aqbashay oo ah in iyaga iyo maamulka Falastiin ka dhisan ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo inay midoobaan oo ay sameeyaan dowlad laba dhinac ah. Xamaas markii hore arrintaas way ka soo horjeeday oo ma aysan rabin inay Maxamuud Cabbaas la fadhiisato, laakiin hadda diyaaray u yihiin kadib marka uu dagaalka soo dhammaado. Haddaba siday noqonaysaa marka dowladdaas? Dowladdaas waxaa laleeyahay waxay noqonaysaa dowlad Ingiriiska ama qaabka ama ereyada Ingiriiska loo isticmaalayo uu yahay technocratic government, oo micnaheedu yahay dowlad micnaha xilalka dadka loo dhiibaya ay noqdaan dad u leh aqoon u leh oo aan xilalka lagu siinin siyaasad. Maanta adduunka inta badan xilalka wasiirada iyo wixii la midka ah waxaa dadka lagu siiyaa siyaasad. Madaxweynaha meeluu fariisanayaa wuxuu soo baxsanayaa dadkii taageeray muddadii doorashada uu ku jiray iyo dadkii garab qabtay, dadkaas ayuu xilalka siyaasadda ku abaalmarinaya. Dowladdan marka waxaa leeyahay, tusaale ahaan, wasaaradda amniga waxaa loo dhiibayaa qof amniga wax ka yaqaana ama ciidan kusoo jiray ama si un amniga wax uga yaqaana. Wasiirka waxbarashada tusaale ahaan ama wasaaradda waxbarashada in loo dhiibo qof macalin soo ahaa ama soo akhristay culuumta muxuaha waxbarashada, yacni aqoon u leh. Taasaa la yidhaahdaa dowladdan hadda technocratic government. Marka taas ayaa hadda lagu heshiiyey bay leeyihiin, sida ay horeyna u qoreen warbaahin lagu magacaabo Asharq Al Awsat iyo Sky News Carabiya iyo warbaahino kaleba. Waxay leeyihiin arrintan waxaa ka shaqeynaya amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim